Dhammaadka 2019-ka, markii uu Shiinaha ka dilaacay caabuqa COVID-19, kadibna uu kusii faafay caalamka intiisa kale, waxa ay dhakhaatiirta iyo saynisyahanada caafimaadku ku wareersanaayeen xal u helidda xanuunkan. Hase yeeshee, waxa keliya ee la isku raacay ayaa ahaa in la xirto afdaboolka, dadkuna kala fogaadaan. Guud ahaana waxaa la joojiyey isu socodka dalalka. Soomaaliya oo aan lahayn warshado soo saara agabka caafimaadka, waxaa hal mar qaali ka noqday afdaboolka dibadda laga keeno, taasi oo keentay in dadka ku shaqaysta xirfadda dawaarka ay dhexda u xirtaan samaynta face mask laga sameeyey maryo la isku talay oo ay bulshadu uga maarmaan kan dibadda laga keeno, sida ay qabto Ruqiyo oo ka mida bulshada ku nool magaalada Garowe.
Maaskahan aan hadda xiranahay waxaa lagu samey haddeeran halka ka soo samaysta mara caafimaad qabta oo halkaa saaran baana la iiga gooyey. Dalka waxa lagu sameeyey, dal kale wax laga keenay, dalkayga wixii lagu sameeyey baa caafimaad qabaho aan ku kalsoona. Wixii dal kale laga keenayna umaba arkaba. Anigu waxaan ba isleeyahay waxbaaba lagugu soo buufiyey ama wuuba khaldan yahayba. Aniga naftayda anaanba xiran karinba. Bulshada waxaan kula talin lahaa, magaalada qof walba magaalada uu joogo maastikada ha ka xirto, hana ka tosho. Waxaa weeye waxa dalkiisa uu ka helo. Waxaa la yidhi geed nin kale soo lisay iyo geela aad maashay, geela aad maashay baad og tahay caanihiisi inay caafimaad yihiin, laakiin nin kale caanuhu soo lisay wixii uu ku soo daray ma ogin.
Mid ka mid a xirfadleyda ku shaqaysta dawaarka oo sameeya afdaboolkan ayaa ka hadlaya waxyaalaha ku dhiirigeliyey soo saarista face mask.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Boobsiye, ku jooga magaalada Garoowe. Maasha Allah, barnaamijkan horta koronaha waxaa weeye waa cudur horta magaalada iyo mataqaana iyo ummadda dhanba saameeyey iyo adduunyada dhanba saameeyey. Marka saas darteeda waxaan u dhalinaa face mask ka sameyno magaalada oo cudurkii aad ugu batay iyo dadkii oona awoodin inay inta badan gataan. Marka saas darteeda kuwa meelaha farmashiyaha iyo dhakhaatiirta hayaan oo qaaliga ah, saas darteeda waxaan u talagalnay inaan dadka u soo beesareyno oo kharashka aan u yareyno si ay anagana shaqo abuur noogu noqoto. Saas darteeda horta koronaha u bilaabnay inaan tolno face maska. Face maska ilaa iyo dhowr siyaabaa loo sameeyaa. Anagana haddeer waqtiga oo cariiri nagu ah aawadeed iyo dadka bulshada baahidooda aad u badan tahay, laba hadda naqshad baan ka soo qaadanay: tan hadda ii xiran iyo tan haddeer aan tusayo, tan oo kale ah. Labadaasaan hadda sameynaa. Marka laakiin haddii xoogaa jaaniska xoogaa dadka bulshada si fiican u gataan, noocyo kaloo cusub inaan sameyno waa laga yaaba, insha Allah, ayagoo taa oo artiyo kale leho mataqaanaa.
In kasta oo aanay jirin dhakhaatiir xaqiijinaysa badqabka afdaboolka lagu sameeyey dawaarka, haddana waa lagama maarmaan oo ma jiro wax kale oo lagu bedelo. Cabdiweli Faarax, Puntland Post, Garowe.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.